Media miyaad kala socon media?
Sawkii Waaraadhe sawkii xirsiidii ku yimi maaha meesha halkaa bariga.
Dee walaal haaye, bari waa arla dhan, bari walaal waa arla dhan.
Aan dhawad beede. Dee sawkii Ceelaf Weyn iyo Garadag ba yimi.
Wajahada cadceedu ka soo baxdo.
Xirsi miyaanu aan dhowto Ceelaf Weyn iyo Garadag ma idinku iman?
Dee walaal, Ceel Afweyn iyo Garadagtoona anigu ma joogo.
Dee barigaad sheegaysaa waa halkii haddaa?
Anigu walaal waxaan joogaa meel la yidhaahdo Coodalle. Coodallena sanadkii Hargeysa unbay ka daawanaa inay joogaan.
Dee miyaydaan laabta Miyaydaan laabta iska ogeyn beriga? Ilaa beriga miyaydaan laabta iska ogeyn?
Dee inaadeer, dunida wax badan baa ka dhacay, isbedela kala dhacay, waxyaabo dunida isbedel weyn baa ka dhacay. Dee wixii aad maanta aad shalay sidii aad ku ogeyd ma ahaanayo. Weli annagu xisbigaa ismaan waraysan, eriyadaa ma soo gaadhin. Waan rajaynaynaa inuu iman doono. Dee kolley iminka waxaan maqlayay xaflada ugu dambeeya Hargeysa ku qabanayeen, qaarna waxay u baxayaan bari, qaarna galbeed bay qabanayaan baa maqlayay, ma garanaysaa?
Absolutely, absolutely. Ma wuu imanayaa. Maalintii dhowtaba xirsidee inuu ilaa Ceergaaba socdaa buu doonaya, waa tii waxyaro dhecdheceen qalalaasaa iyo
Inaadeer, Coodale Xirsi maalintii dhaweed Coodale joogay maalintii.
In yar isuga, in yar isuga. Goormaa kugu dambeysay xisbiga Wadaniga ku yimaada?
Inaad aniga waxay ugu dambeysay meel maraya 2021-kii.
Dhegeyso haddaba, beenaalaatay.
Wafdiga ballaaran ee
Tii 2014kiina waan kuu soo wada.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed
Dee walaal, beenaale ma iyo aag horta inantan mar hore aan ku
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey maanta deegaanka Coodanle ee hoostaga gobolka Togdheer. Wafdigu waxay halkan ka sii wadeen maalintii saddexaad oo xidhiidh ah wacyigelinta ku aadan
3 cisho ayay idinla joogeen.
Eedda, ninkan waa SSB daan u malaynaya. Horaadhe, ma SSB daa tahay? Aryaa hakuyow.
Waa ku maqlaa saaxib.
Ma SSB daa dee markaa tahay ciidanka furinta fadhiyaa tahay miyaa? Ila Coodan la magaalada Coodan la way tageene.
Goormay tageen? Goorma ayay
Ma labadii nine ma labadii nin ee ka dhubaantay qaad walaa dilay ee dabeetana xaggaa tegay baa ayaad tahay, ayaad ka mid tahay?
Inaad ermay waxba maanaan dilin, shaydaanka iska naar howdhe.
Waa gow.
SSB naadir waan ahay, laakiin xisbigaa waqtigii ugu dambeysay waa kuu sheegay.
Haye, magaalada Coodan, magaalada Coodan Leyla waa waan garanaaye, waa hawde ya.
Dee bal adigu ii sheeg waqtigii ugu dambeysay uu yimi, ii sheeg.
Coodale.
Soo taynanta kuu shiday.
Miyaan kugu
Waa xilli
Maalintii dhaweed Xirsi wuxuu joogay Coodale maalintii dhaweed.
2023gii way yimaadeen, imikana Xirsigaa baa yimid, imikana waa idinku soo socda.
War inaadeer horta inaadeer soo socodkaa iminka dee way dhici kartaa.
Madaxweynaha goorma idinku dambeysay, Muuse? Nimankana waa iyagu waddanka xil ma hayaan, waa niman mucaarida, laakiin ninka mas-uulka ka ah waddanka goorma kugu dambeysay?
Aniga Meelaha dee uu marmarayay dee waan daawanayay mooyaane, deegaanka aan joogo waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd 17 markii uu ololihii doorashada markii uu ku jiray.
Long time ago, 2017 baa ugu dambeysay berigo codkeedii weydiisanayay.
Wareer, Ninkani nabi seexuu jiray malaayo dunida ma joogay, xaguu ma aakhiru joogaa?
Wallaahi inaana been kuu sheegayn iyo bilaahi talaahi, 2017 baa ugu dambeysay tuulada aan joogo uu soo maray.
Wallaahi inaanay ugu dambeynin ee been baad sheegaysaa, dabayaaqadii 2023.
Muuse sheegaya, Muuse madaxweynuhu sheegaya.
Okay.
Muuse wuxuu yidhi 17kii baa nugu dambeysay.
Wallaahi meel kale u maraya ma
Reer Beledweyne saasay yidhahdeen.
Muuse ayaantii dhawatee Qorlugud uu tegay, miyaanu idin soo marin?
Maalintuu Qorlugud
War xisbiga Wadani ninkani uu yidhi maanan arag waqtigaa intaa leeg uu sheegayo.
Jiray aag aan isfahanno, Qorlugud 86 kilomitir buu ii jiray.
Shalay soo kuwii joogay,
Ma
Coodanle iminka loo shidayuu dhegeysanayay ninkani. Xagguu irbadda nasaqasadaa isugu mudaya?
Bal u sheega, u sheega niyo ninka wax u sheega.
Dee waa taariikh ma haayo inaadeer, anigu waa ku soo dhoweeyey 21-kii Coodanle, way wada socdeen, Qorlugud bay mareen, ilaa Cayna bay mareen.
Warkaaga cadaysa inaad si cadi wax lagu sheego.
Soo ku
Codkaagu hadalkaagu siduu u yara heegeysan yahay.
Heege maxaa la yidhaa?
Waa ku faanay adiga, waa ku faanay adeeray, waa ku faanay, iska deg, iska deg, waa ku faanay.
Dee iska dega, ilan minbarkee xaramka ma joogo, ma saarni inaadeere.
Waar waa xaram halkan iyo iska deg adeer, waa xarame.
Haye, waa ku salaama saaxiib.
Salaam, iska deg.
Yabe.
Waxaan oo kale yaa wareysa? Lama wareysa qofka noocan oo kale waad lee. Waan naqaanaa.
Coodanle
War waa heegadii waaweyneyd, heegadii waaweyneyd wey.
Ku dambaynay waxaan ku yimid ku sii socdaa.
War kaalay oo qofku hadduu wax war kaalay qofka wax xaqiiqa iyo wax dhaba idiin sheega maheega.
Way dhaliili karaan xisbiga, way dhaliili karaan, way odhan karaan waa loo tegayaa, dhib ma laha, waa la sixi karaa.
War kaalay, waxa qofka waa hadduu aad wuxuu dhaba idiin sheego waa heego miya?
Marka ma aha
Dee maya, waxaad og tahay waaqiciga jiraad og tahay, xaaladaha waddanku marayaad og tahay, haddana sidaad isu social mediahaad la socotaa, waxaad dadka u weydiinaysaa sidii qof aan waddankaba jooginoo meel geriyaada ku xidhnaa amba meel geeri go-ana.
Ninkan waxbuu tabanayaa ee wuxuu tabanayaa inuu inoo sheegin de waraadhe ha kuyow, maxaad tabanaysaa?
Inaadeer, waxaad eeg, waxaad i weydiisay xilligii madaxweynaha igu dambeysay, waan kuu sheegay. Eeg, waxaad tidhi wuxuu marayay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waa meel weligeyba maana arkay, wallaahi dhegtaan ka maqla mooyaane inaan noolahay arag.
Maya. Maya. Sorry. Maya, markaad cooda la tid markii hore
Waxaad igu tidhi Caynabuu marayay, wallaahi Caynaba weligay hal habeen baan arkay.
Waraadhe, waanu ku fahnay. Markii hore markii hore Buur Madow baa Sawirkan Buur Madow baanu xaggaasaanu kugu xisaabinay, ma garanaysaa, xagga bariga, laakiin markaad tidhi ceel
Oodale waxaa yimid xisbiga Wadani.
Yahay, ma dadka bari u yaqaana tuulo ama meel balliya ama bari waa xaggee? Bari inaadeer waa qaarad, isma yaqaano, waxba isuma aha.
Sawirkan Buur Madow baanu markii hore xaggaasaanu kugu xisaabinay, laakiin maantaad cooda la noqotay waanu ku fahnay. Ee maxaad tabanaysaa? Maxaad tabanaysaa? Maxaad tabanaysaa?
De waa nin Xasan Cabdillah markuu coodan la sheegayo imika halkaasaan garaa.
Maya, qabiilka inaga daa, qabiil, maya, qabiilka inaga daayo. Maxaad tabanaysaa inaar?
Dee inaadeer, haddaan saado waxaad tabanaysa sheego, miyagaa dhammaanayaba, miyagaa sooba dabar go'aya?
Isbedel doonkan iyo arrimahan miyaad fahmin iyo waddankii in la badbaadinayo, ninkan Muuse waddanka la kufay laga qabanayo?
Yahay isbedel doonka Anaa u baahan in waddanka isbedel ka dhaco, anaa u baahan nidaamka jira mid ka fiican inaan arko. Laakiin dee inaadeer, gaabiska intan leeg waa maxay?
Halkan
Dalku ma Hargeysa iyo Gabileyba iyo Boorame?
Maya, waxaanu la dagaalamaynaa 5000 oo balaayo oo Muuse Biixi iyo Gamaari iyo Jirow Jaan oo dhan baanu ayuu xisbiga Wadani kala habaynaya kowdhe. Idinku wixii aad tabanaysa noo sheegtay, nin walba wuxuu tabanaya wuu sheeganayey.
Dee inaan waxaan tabanayo waxa ka koowa safarada Gabiley iyo Boorame.
Wallaahi waxaa ugu dambeysay 6 sannadood ka hor baa ugu dambeysay, waa runtiisa.
Inaadeer bishii Sanadkii lagu tago Toddobada jeer, eeg, sanadkii toddoba jeer baa la tagaa Gabiley iyo Boorame.
Xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan halkana dee toddobadaas sannadood ee Muuse haystayna dee hal mar buu isna u soo baxay, xisbiyada mucaaradkayna la mid bay ahayn, hal mar bay usoo baxeen. Haddama fahamtid?
Aynaan xisbiyada mucaaradka iyo midida daabkeeda ma hayaane.
Waxyaabahan tabanayna dee inaadeer waxaa ka mid ah Somaliland ma Berbera u sokaysaa?
De waxaas waa waxaynu bedelnaynaa. Maxaynu isbedelkaba waxaynu u dooranay waxa weeyaan inaan wadankii laba loo kala qaybiyey oo qayb greena iyo qayb yellowa iyo qayb reda ayaa wadankii loo qaybiyey. Waxyaabaha aanu ka dagaalamayna dee aanu Waddani u raacnay baaba si ayaaba kow ka tahay taasi yaa.
Dee inaad waaye maamulka soo daadeji ilaa min gobol ilaa min tuulo, soo dhaadhac, dadka u kaalay, dadka wax u sheeg, waxa la bedelayaa kuu yahay dadka bar, cidda la keenayaa kay yahayna dadka bar. Waxa weeyaan wallaahi been kuu sheegi maaye, dadka anigu aan iminka dhex joogaa waxay maqlaan Kulmiye iyo UCID iyo Wadan wax xitaa dadka qaar baan nidaamkuba wuxuu siduu shaqaynaya aan fahansanayn, wallaahi haddama fahamtid.
Maya, taladaa waan kula qaadanay, taladaas waa talo muhiima, xisbigana daaqadaan uga ridaynaa. Annaguna dee halkan aanu ka hadalaayo, weliba inantaa qolka lihi dee meel dheer bay wax gaadhsiisaa oo waan ku hadal haynay. Macaa maanta waxay hadal haysay inantii tiktokarada ahayd ee Nuur Afcas ayay maanta ka sheekeynaysaa iyo Kaasiyo. Marka dee niyaddan Ayaa
Nuur Afcas maanta way ka yar xanaajiyeen.
Ah, waan arkay, waan daawaday, wallahi waa runtiisa, aad bay u cadhootay.
Dee waa isbedel doon, waa isbedel doon.
Way ka yar xanaajiyeen.
Waa isbedel weyn, Laakiin wallahi ciidan agteeda ka aragto.
Dee qof kasta waa isbedel doon. Qof qof aanay dhibtan waddanka dowladdana ay wadda aanay gaadhin.
Kolay waxay hadashay baa laga yaabaa intii aanu suldaanku hadal, laakiin imika kolay ciidanka waa la isku darayaa, garba siman baanay maanta Dagaalka u wada gelayaan, waana arki doontaa farisiun haddii laa idhaahdo.
Inaad horta isbedel doonku isbedel doon inaan ahay eeg isbedel doon inaan ahay.
Loogadana aynu soo saarno, waxay indheheeda ku farxaan inantaas waa inay aragto iyo gebiga Somaliland bari oo dhan.
Inaad horta Isbedel doon inaan ahay dee horta Ilaahay ha ku tuso. Waxa weeyaan eeg, halkaasaan u fadhiyaa anigoo maalin walba dhimanaya, anigoo maalin walba laysoo weerarayo, anigoo maalin walba dagaal iyo xabad laygu hayo.
Ayaan diiday inaan dagaalamo anigoo sababta leh cid baa wax iskaga gudbayaa dagaalkaasi ee ha gelinin, ma fahamti?
Runtiis.
Qoodhaayo xeradaaba ku ray.
Dee adiguna inaad markaan waxyaabaha kaa leexsanaan kutusaad tahdo waa heego, waa waxan, waa Kulmiye niqaaban, dee inaad ertaasi waa mudaro, waxay noqonaysaa inaad wadda i mariso, wadda adigu inaad ii jeexdaabay noqonaysaa dee.
Xaal, xaal, xaal. Inaadeer, xaal baan ku siinay, xaal.
Maya, halkaa xaal baanu kaa siinaynaa.
Xaal baan ku siinay, inaadeer, markii hore dee aad noo qadimine.
Gabaaray badan baa halkan nagu soo marto, intay yidhaahaan "Annagu wadani baanu isbedeldoonkaan doonaabay, marka dambena nacaayaan, ma ogtay? Markaa dee dhufays baanu ku jiraa laftarkeegu ee noo dulqaado.
Niyow, isbeddelka qof kasta waa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Yacni waa in nin waliba meeshiisa ka howlgalo. Adigaagani haku waa inaad halkaa xafiis ka furataa. Howlwadeenadii xisbigu way joogaan, imantii falaashiyo Xirsi Xirsi bay kula xidhiidhsiinayaan.
Yow inaadeer wallaahi inaadeer horta jaaniska anigu ma lihi.
Xafiis baad halkaa ka furanaysaa, adigaa deegaanka kala yaqaana, dadka kaadharhkooda waxoo dhan waad xisaabinaysaa. Buuggii barnaamijkuu soo baxay xisbigu waad akhriyaysaan, dadka waad u sharaxaysaa. Waa inaad adigu lafta gaarka ka howlgashaa, maaha inaad cid sugto.
Warniyo horta Anigu muddo horta iminkaan inaadeer muddo 5 bilooda, muddo 5 bilooda 3 habeen baan gurigaygii arkay, xaafadaydii.
ka baxay.
Intaan magaalo arkayna waaba yarayd muddadaa 5ta biloodaan idiin sheegay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan dee ku mutaystay ma garanayo, dadkii loo xil saaray loo igmaday hawshaan anigu hayo ma ihi. Haddana dee waxa aan jiidda u joogo ee qoriga u sito dee garan maayo, waxaa ku mutaystay ma garanayo. Markaaniyo hawshaas aniga waa layga fara dhuudhuuban yahay, waa laiga fudud yahay, waa layga qaban yahay, laakiinse waan aqbali ogahay, dadkana waan bari karayaa.
Maya, waar xisbigu isagaa soo gaadhaya, waar xisbigu Waar xisbigu isagaa soo gaadhaya oo dadka u imanaya halkaa. Waan isla qaadanay. Waan isfahanay. Xisbiguna wuu soo gaadhayaa, waddanka oo dhan baa la maraya, meel walba waa laga howlgelayaa. Taasi waa annaguna daaqadan uga gelinaynaa kowdhe. Bal warkana sii de, warkana sii. Waddankii nimankii Dhubaantaniya waxay idhaahdeen nimankii la dilay iyagaaba gaadma ahaa iyo wax noocaasay suuqa soo gelinayaane.
Ha dhegeysanin.
Xaggaa bal warka naga sii yaa.
Dee inaad artaas iyadu waa iska dhaqankooda. Nimanku dee dhacdadan tii ka horreysay dee haya bari duleedkeeda ahayd ee ahayd dee maygaagli Qorlugud mari kari weyne xaggaa safeeriyada inaga wareejiya, dee waa ku ilaahay ergay ahaayeen. Inan baa la kufsaday, inantu xaggay joogta ma reeraha is arko isag yaqaanba.
Sax.
Warkaa horta ma dhegaysateen? Inan baa la kufsado, ergay nimanku ahaayeen.
Haa.
Dee markaa waxyaabahaasi waa waxyaabaha ii dhehda dee gashadaan. Nimanku dee waxay ahaayeen niman gaadaa bay ahaayeen oo dee nimanku geeloodii la
Nimankana geelooda iska carraabsanayso maaha labadan inay dileen yaa.
Weliba markaasay dee xerada keeneen. Marka geelu hadiyo jeeraale mooyi deena xoolo dhaqatatiin, xerada marka la soo gelinayo xerada horteedaasu istubaa uu yar kaakaajaa, waxbuu yar sameeyaa.
Waa run.
Waa lagu yaqaanaa.
Dee isagoo noocaasoo kalaa unbay geela kaga soo dhex baxeenba.
Gelgelimaysanaya gelgelimada.
Afsaarunbay toogteen.
Waa
Marka sidaasay u dhacday, saasay dilku sidaasuu inaadeer u dhacay.
Niyo dadka miyaana Ilaahay
Waa suucan, waa suucan, waa suucan, waa suucan. Halkan qaar noogu yimaadoono ay waxaa kala lahaan.
Inaadeer bal inta bal inaadeer inta isbedelkaasi imanayo aan mid iyo laba iyo saddex toonna anigu waxba u noqon maayee.
Haa.
Wixii doono igu dhacaba dhabarkaan u ridanayaa, bal cidlo una hayna fadhiisinina. Waxaan arkaaniyahow dee eeg, waxaa loo baahan yahay dadkii in lasoo jiido, in lasoo dhaweeyo, ka gabaareedaa cidda la socota in dee gacmo bira lagaga furfuro.
Waka waka waka.
Ninkan way naga horeeyaabe.
Dee bal markaa inaad waxaan arkaa dadkii, wallaahi maaha halka idinkoo qura maaha. Iminka saddexdaa habeenada xaafadda waxaan arkaa inaad dadkii la
Isaga way taabatay, way taabatay. Oo nin dhufays ku jira oo ciidankina ka dambeeya, ciidanka qaranku.
Marmar baan isdhahdaa niyow dee malaa kuwani taageerayaashii maaha, malaa waxa weeyaan malaa waa qaaxootigii de malaa waa qoladii dee calan castii baaba soo dirta oo tidhahda dadka ku dira.
Waa Waa run, way dhacdaa edo.
Dee inaad bal markaa gaabiska dee inaga ilaaliya iyo waxyaabaha dee dhaliisha soo duwaya dadkana macaalka dee qaldan. Waxaa loo baahan yahay dee inaynu feker habiya ka dhaadhicino, waa inaan odhan ciddaasaa tahay nahno waarniyo, bal xaggana aan dee isla eegno.
Waa dhab. Ninkan waa nin wallah.
Markaa kulle Markaa dhib kastaba ha igu qaato horta halkaa deelmaada real dee si ka aa ogtiin mooyaane, dee colaad qaan gaadhay oo ilaa oo dee wixii ka dhici jiray ka dhacaan oo dhaawaca la qaadan waayo oo meydka la aasi waayo, wallaahi xal kale male. Markaa gooray dhacdaba kolley way dhacaysaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isxakameeyo bal inta dhan loo kala dhacaya dee in adeer nidaamkan iminka jira.
Gobonimo war waa gufaanay.
Inta doorashada ka hadhay hadhow ciidamada qaranka ammaanka dadka sugi doona, because dadku waa cashuur bixiyayaal weeye, ma aha inay iyagu isdifaacaan.
Ciidan baa inaas ciidan niyada lagaga kaajiyo qalbiga
Waa inaan arka nuuro xinaysanaysa, waa inaan arko kula dagaal.
Inaadeer Halkaa aan kelmad ilaahe, marka dee taasi inoo dhabowda inaad reed isbedel yimaado, dee waad talaynu isugu imanaynaa ciidan iyo shicib iyadoo dee la wada socdo, gacmaha la is haystaa, tale la gaadhayaa, ma garat? Dalkeenna iyo dadkeenna iyo shicibkeenna iyagoo wada socda in dalkeenna iyo dadkeennaba difaacaynaa dee.
Haye, laakiin iyo halkaa iyadaa anigu mid baan ka odhanayaa ee inakoon dagaalba qaadin, garba gar baa la tusaaye, raggan maxaa rag loo tusi waayo? For example, iminka gaadmada oo kale dee kumay dhaceen iyo haddaynu inaku wada simanahayo aynu xaggaa ciidan adag dhigno.
Inaadeer waxbaa la dhowrayaa, inaku imika inakuma ku leeyay waa samayn karaa buu ku yidhi, laakiin wuxuu dhowrayaa waxa weeye marka laba imika laba uu habeen dambe shan hadduu dilo, uu gaadmo isagu sameeyo, shan soo dilo, way kordhaysaa, dagaal bay dabeetana isku bedelaysaa. Marka intuu dadku talo isugu imanayo, laysku mid la noqonayo, la midaysmayo, way wacantay tanuu ka hadlay imika.
Gelgelin baan ka dhigi karayay. Dee inaad xabadaasi haddii ay sii socoto, eeg xabadaasi haddaan xalay xabaddaa aan ridaa way socon lahayd intay doonto. Dee markaa meel sanduuq laygu soo hagaagayo, meelaan cod ku yeelanayaa toonna ma jirto.
Waa dhabtaas.
Markaa inaad dee wax aad waxa weeyaan waxa la dee meelo badan oo aanay dantaaduba ku jirin baa raganimo.